Barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa ka qayb galay mashruuca mowduuca koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, kaasoo ay soo wada qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee dalka Holland VNG iyo ururka Algasar ee ay leeyihiin dowladaha hoose ee Somaliland. Agaasimaha waxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Jimcaal Cawki, oo kulankan daadihinayay, ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Ama workshopkani waxa uu daaran yahay inaan review garayno waxaa loo yaqaano LED strategy, siyaasadda dhaqaalaha maxalliga ee degmada Berbera.
Xaashi Xamari oo ka socday ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasar iyo Cabdiraxmaan oo matalayay ururka VNG ee dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa ka hadlay faa'iidada mowduucan koruqaadka dhaqaalaha dadka danyarta ah ee Berbera.
Qayno maadaama usbuucyada inagu soo fooda leh aynu ka shaqayn doono istaraatiijiyadda ama qorshe shaqeedka kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Maanta laakiin waxay u tahay hordhac inaynu kaga wada hadalno sidii aan istaraatiijiyad wanaagsan oo waarta ama sustainable ah aynu u soo saari lahayn magaalada Berbera. Ani magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaamud Aleel, waxaanan wakiil uga ahay halkan ururka dowladaha hoose ee Netherland oo ka shaqeeya ilaa 52 waddan oo adduunka ka mid ah, ugu badnaan midowga muxuu ahaa Latin America, Bariga Dhexe, Africa iyo Asia iyo waddamo badan baanu ka shaqaynaa. Muddo iminka sanad laga joogo waxaan Berbera la bilownay barnaamijka kobcinta dhaqaalaha maxalliga magaalada Berbera. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo technical staffiskii hawshan qaabilsanaa. Hadalkana kusii dheeraan maayo.
Mashruucan mashruuc muhima oo ah dhammaan Somaliland oo dhan, yani ma aha wax ku kooban uun degmada Berbera. Runtii kobcinta dhaqaalaha maxalliga waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan, mashaariicda ugu muhiimsan ee waddamada soo koraya ay baahida kaga baxaan.
Waxaana aad iyo aad kole mawduucani mid muhima. Waxaan rajaynayaa un inaynu eegno wixii hore maxaa ka fulay, maxaan fulin, maxaan imika la qabsanayno laga saarayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankaasi.
Qofka ganacsiga small businesska yaryar haya ee marba kacaya ee kufaya, haddii qorshe fiican loo sameeyo oo si fiican loogu dejiyo, halkuu maanta taagan yahay hore uga kici karaa.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si cilmiyeysan uga hadlay mashruucan dib lagu eegayo in isbeddel lagu sameeyo habdhaqanka ganacsi ee waayada badan ka jiray magaalo xeebeedda Berbera.
Sidee baynu dhaqaalaheenna aynu sare ugu qaadi karnaa wakhtiga soo socda ama 5ta sane soo socda? Sidee baynu sare ugu qaadi karnaa dhaqaalaha degmada? Halkan waxaa fadhiya inta u idman ama u heelan ama mar walba ku jira inay wax ay hayaan wax ka bedelaan. Waxaan u baahannahay inaynu bedelno habnololeedka ay maanta bulshadeennu ku nooshahay. Tusaale ahaan, in badanna waan ka hadlay, waxaanu naqaanaa hooyo waxay haysataa makhaayad, waxay kugu soo korisay adigoo maanta master sita ayay kugu soo korisay. Welina hooye waxay fadhidaa kursigii cadiirka ahaa iyo koobkii shaahaa ee kugu soo korisay, weli wada ay gacanta ku haysaa. Waayo inaynu bedelno oo aynu ka bedelno in ay dhisaynkii aad ku soo kortayna uu iska bedelo, mid casriga uu noqdo, habnololeedkii ay hooya kugu soo korisayna adiguna aad bedesho, ama ganacsigii kambanigii ee sharci. Waxaynu naqaanaa iminka magaaladanu inta bakhaare wax naga iibiye waynu naqaanaa, wixii naga iibiyena waynu naqaanaa. Waxaa laga yaabaa 20kii sannadood ee u dambeeyey baynu isku shay naga iibinayay, qiimaha u kordha mooyaane wuxuu ka bedelayaba aanay jirin. Wax isaga u kordho oo maanta muuqdo oo aad uga markhaati furtaana inaanu jirin. Marka maadaamay magaaladan iminka isbedelayso ee Berber isbedelayso oo indhihii caalamkuna ay nahayaan, innaguna ay nahay kuwa ku nool magaaladan welibana u diyaaray inay wax bedelaan, waa inaynu bedelnaa, waynu bedeli karnaa.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay, isagoo dhiirigeliyey in la helo isbeddel dadka danyartaa dhaqaalahooda kor u qaadaya.
Gundhigiisu yahayna kobcinta dhaqaalaha, dhaqaalahaasoo kala duwan oo ah dhaqaalaha yar, dadka dhaqaalahoogu hooseeya in kor loo soo qaado, iyo sidee kor loogu soo qaadi karaa oo dhaqaalihii u kobci karaa oo kor loo gaadhsiin karaa oo uu berri u noqon karaa kullugihiisa isku istaaga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.